Mardiya Siciid Jaamac oo ka mid a fanaaniinta waaweyn ee reer Jabuuti oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta si kulul uga hadashay eedeymo dhinaca fanka ah oo ay culimada qaarkood oo ku bartilmaameedsanayeen fanka iyo wixii la halmaalaa. Mardiya Siciid Jaamac oo arrimahani ka hadlaysa ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ree Awdal ku salaamaya salaanta Islaamka, rag iyo dumarba waan salaamayaa. Waxa weeyaan waxa ay soo kiciyey miidiyaha ay soo fadhiisiyey waddankan, gobolkan Awdal, gaar ahaan Boorame. Waxa weeyaan wadan gobolkii fanka, dhaqanka, tacliinta intaba aabbaha u ahaa. Fanaan soo xisay oo yimid kuma nabadgelayo. Fanaan maxay ahayday dibad ka yimid kuma nabadgelayo. Kii waddanka u dhashay wuu ku dhex gaajoonayaa oo waxba kuma dhigan karo. Waxay ka sheekaynayaan fanaaniintu waa dhaqan, waa diin. Dee sheekhana musheekhdani carabiga soo dhigtay, musheekhdan carabiga soo dhigatay ee diintan, diintii Maxamediyaha, awalba ruwaadaha waa la keenayey. Markaan soo xagaabaxno ruwaadaha way isdaba joog bay u imanayeen, waan gelaynay. Musheekh baa joogtay dee waddanka. Anigu horta sheekha sheekhalbeled isaga horta ixtiraam gaaraan siinaya, si gaaraan unu salaamaya. Aabbo, dadkii wax kala garanaya, musheekhdii wax kala garanaysa, Qur-aanka Ilaahay soo dhigatay adaa ka jooga. Waad joogto waddankani, meel ugamaad bixinoo ruwaadaha waa la keenayo, waa la gelayo, reer Boorama way geli jireen. Fanaanku isagoo faraxsan buu ka tegayey, heese ducay kaga tegayeen, heese Ilaahay kacabsigoogay kaga tegayeen, dhaqankii oo suuban bay kaga tegayeen. Wixii ay fanaaniintii hore wadeen un baan anaguna wadnaa. Fanaankii waddanka u dhashay, waddanka deganaa ee ku dhashay, wuu ku gaajoonaya. Waxaanay ugu gaajoonayaan cilmi la'aani ma hayso, wax soo saar la'aan ma haysee. Waxa ay ugu gaajoonayaan waa afar oday oo gadhaa dheer samaystay oo surwaalka gaabsaday oo carabi soo dhigtay oo Abu Sufyaan iyo wax magacaasa la baxa. Taasay ilaa iyo Hargeysa ka siman yihiin oo ay fanaaniinta cidhiidhi ku jiraan. Haddeed go'aan baan gaadhnay haddaan fanaaniinna. Anuu fanaanad reer Jabuutiyaan ah, labada waddanba u dhalatay baana, deegaankaanahay, deegaankana u dhalatay baana. Sidii shicibkaan soo xagaa baxaa, sidii shicibkaan u noqdaa. Farxadaha maalinta farxadee ciidaha inaan barnaamij dhigo oo shicibkaygu igu farxaan waan jeclaa. Gadheere kama biqine, anaa xishooday. Laakiin laga bilaabo saacaddaa la joogo xagaabaxa dambe, haddii Ilaahay nagu simo, aniga iyo guruubkaygii kale waan imanaynaa, ruwaayadaan dhigaynaa. Sidaa loola socdo. Sheekha mikrofoonna la soo hor joogsada haddeed weerar wuxuu naga dhexeeyaa iyo dagaal waa Garweyne iyo annaga, inamada saraawiisha gaabsaday iyo annakay naga taagan tahay. Geeraara ku caynaya, heesa ku caynaya, jannada annaga uga horrayna inay naga horreeyaan bay u haystaane. Dagaal baa naga dhexeeya, taa ha la ogaado.
Si kastaba ahaatee, hadalka fanaanada ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli culimo awdiinka magaalada Boorama ay si weyn uga qeyliyeen bandhig faneed maalmihii u dambeeyey lagu qabtay gudaha magaalada Boorama. Hase ahaatee, bulshada ayaa saluug weyn ka muujinaysa culimada, kuwaasi oo qaarkoodu fidinta iyo kor u qaadada diinta ay kaga mashquuleen arrimaha siyaasadda, iyadoo xilligan dadka ku nool magaalada Boorama ay la daalaa dhacayaan sixir barar xadhkaa goostay oo naafeeyey maciishada daruuriga ah, taasoo ay u sabab tahay ganacsatada dhiigmiiratada ku sifoomay. Sikiriye Saxane, Re TV, Boorama.